Waxaan leenahay shaqaaluhu waa kuwa shiila maskaxda, kala shuba ee ka soo shaandheeya xigmadda. Waa idiin hambalyaynayaa kulligiin. Waa maalintii muruqmaalka, waa maalintii xalaal quutayaasha, waa maalintii xoogsatada adduunka, waa maalintii kuwa dhididkooda ku nool, waa maalintii kala duwaysay kuwa shaqeeya iyo kuwa shaxaatama. Waa maalintii shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay jirtay wakti dalkani uu ahaa dal weyn marka laga fiiriyo shaqaalaha u shaqeeya. Waxaan aaminsanahay taariikhdaasi inay naga caawin doonto taariikhda cusub oo aan samaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waagaa marka waxaa jiray shaqaale. Shaqaalahaasi maanay ahayn shaqaalo qabiil ku dhisan, maanay ahayn shaqaale dalkooda hagrada, maanay ahayn shaqaalo dan gaar ah leh. Waxay ahaayeen shaqaalo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda daacado ah. Waxaan halkan maanta ka maqlaayay iftiin la mid ah kii isaga ahaa oo tusaale u ah inay dowladnimadeena soo laabato. Waagaa isaga ah waxaa jiray in shaqaaluhu ay shaqada u sinaayeen, la midayn jiray aqoonta iyo shaqada. Waxaan rajaynaynaa marka dib u habeynta laga wado wasaaradda wasiirku sheegay inay naga caawin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo in mar dhow sanadkani markuu dhammaado aan soo gaari doono in wasiir dambe aanu qof qori doonin, ra-iisul wasaare aanu qof qori doonin, madaxweyne aanu qof qori doonin. Shaqo walba ay noqon doonto marka ay wasaaraddu soo dhammayso, baarlamaanku ay shuruucda soo dhammaystiraan, la dhammaystiro howlaha guddiga laga rabo, waxaad bilaaban doona dhaqan cusub oo ka mid ah la dagaalanka ama isla xisaabtanka, oo macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo dowladda ka soo baxda, ama ahaato xafiiska madaxweynaha ama ha ahaato tiyaatarka, in suuqa lasoo dhigi doono lana siin doono qofka ugu mudan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay caqabada la kulanto, waayo qolooyinkii rabay weligood iyagu inay cid qoraan waxay ku noqonaysaa dhib. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in dib u habeynta dalka lagu wado, lagu sii wadi doono inta qof walbo Soomaaliyeed uu dareemayo in dalka la wada leeyahay. Dowladda sideedaba waxay leedahay saddex xoog: mid waa ciidankeeda, midna waa shaqaalaheeda, midna waa shacabkeeda. Shaqaaluhu marka waa lafdhabarta intaba, sababtoo ah iyagaa la rabaa inay isku xiraan dowladda iyo shacabka, iyagaa la rabaa inay ciidanka gacan siiyaan, iyagaa ah safiiradii dowladda. Maadaama kumanaan qof ay u shaqayso dowladda, ana adigu faraxsanahay halkan in laga qiray in cid walba ay heshay xaquuqdeeda. Waxaan rajaynayaa nidaamkii aan ku ballaynay 2 sano ka hor oo ahaa in qof walba oo dowladda u shaqeeyo uu xuquuqdiisa helo, qof walba oo xuquuqdiisa helana uu noqdo qof dowladda u shaqeeyo. Marka waa idiin hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa in la labijibaari doono shaqada. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha rayidka meel walbay dalka ka joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo difaac ku jira, gaar ahaan kuwii saakay xoogga ku muqiimiyey argagixisada ee la wareegay beriga.
Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha iyo wasiirada Soomaaliyeed ee jooga magaalada Addis Ababa ee kula jira wadahadalka Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka si ay usoo dhammaystiraan qandaraaskii ugu dambeeyey oo aan la gelaynay Hay'adda Lacagta Adduunka kadib inta aan la bilaabin tallaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska oo aad hadda u soo dhowaatay. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalahaas kulligood ka shaqeeya isxilqaan ee mar dhow soo afjari doona safkii ugu horreeyey dhismaha ee tiyaatarka, maktabadda, madxafka iyo taallooyinka. Waxaan idin leeyahay idinkana hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa qof walboo shaqaale ah oo qayb ka ah dib u dhiska dalka. Maadaama marka halkan aan maanta isugu nimid, waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo xaggeen joognaa. 2 sano ka hor wuxuu ahaa walwalkiinu qof waliba mushaarkiisa ma qaadan doona. Maanta halkan waxaad ka caddayseen laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii ilaa bishii hadda dhammaatay oo maanta bishu ay kow tahay in dhammaadka bisha cid waliba mushaarkeeda uu qaatay oo shaqaalaha. Maadaama aan ka gudubnay safka isaga ah, marka muhiimaddu maxay tahay marka inaan samayno? Waayo shaqadeennu ma aha in mushaar la bixiyo, shaqadeennu waa dalka in dib loo dhiso. Waa in dhaqaalaha dalka dib u habeyn lagu sameeyaa, dalka deynta laga cafiyaa, musuq maasuqa lala dagaalamaa, boqolaal kun oo shaqo la abuuraa. Waa in ganacsatada Soomaaliyeed gacan la siiyaa si ay u helaan fursado ay dhaqaalahooda ku kobciyaan. Waa in ciidamada dib u habeyn lagu sameeyaa oo la tiriyaa, la tayeeyaa, la toosiyaa. Qof walba oo askari ah oo furunta taagan ama shaqo dowladeed u taaganna sida idinkoo kale isaguna uu qaato mushaarkiisa bisha markay dhammaato, iyadoona cidlo loo soo marsiinayn. Macnaheedu waxay tahay shaqaale iyo ciidanba waxaa qandaraas kula jirtaa dowladda Soomaaliyeed. Ma aha mushaarkaada in cid lagu soo marsiiyo, waa in bangigaada lagugu soo ridaa bisha markay dhammaato. Waa in laga shaqeeyaa inaan dib u habeyn ku samayno ciidamadeenna, la tayeeyaa, loo dhisaa xerooyin ay leeyihiin maamul dhab ah oo isla xisaabtan ku salaysan, iyaguna leh xuquuqda ugu mudan dalka. Laakiin waa inay ahaataa dib u habeynta lagu sameeyey shaqaalaha rayidka, sidaas ayaa iyagana loogu sameynayaa si aan u ogaano tirada iyo tayada aan leenahay, inta naga maqanna aan ku soo darsanno, xuquuqdoodoo rasmi ahna ay u helaan. Waxaan dib u habeyn ku wadnaa hay'adaha siyaasadda dalka. Cadaalad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa? Doorasho noocee ah ayuu dalku ka gelayaa si shacabka Soomaaliyeed iyagu ay u codeeyaan? Awood qaybsi noocee ah ayuu dalku yeelanayaa? Waa su'aalo waaweyn oo u baahan in lagu qoro dastuurka oo shaqadeedu ay socoto oo ay muhiim tahay in lagala hadlo cid walba, siyaasi, xildhibaan, wasiir, madax dowlad goboleed. Laakiin muhiimaddu ay tahay kulligeen inaan soo qadimno shuruudda qarannimo oo ah waa inaan danta qaranka marka hore ka hormarinaa dan walba oo aan leenahay. Dowlad waxaa laga rabaa inay adeeg bixiso. Si ay adeeg dowladdu u bixiso waa in dhaqaalaheedu u dhammaystiran yahay oo amnigeedu u dhammaystiran yahay oo siyaasaddeedu u dhammaystiran tahay, si carruurteennu ay waxbarasho u helaan, si carruurteennu ay caafimaad u helaan, si dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxay ay shaqo u helaan. Shaqo si loo helo marka waa inay jiraan hay'ado shaqeeya oo dhaqaale keena, amni ka shaqeeya, siyaasad ku salaysan qarniga 21aad Ka shaqeeya oo aan ahayn qarnigii 19aad ama qarnigii 20aad. Waa inaan mushaar ma qaadanay ku bedelnaa magaalo noocee ah ayay noqonaysaa magaalada Muqdisho 10-ka sano soo socota? Ma magaalo dalxiis mise magaalo sayro dhadheer ka dhisan yihiin? Ma magaalo taariikheed mise magaalo dhaldhala? Magaalada Marka sidee bay ahaanaysaa? Magaalada Baraawo sidee ahaanaysaa? Jowhar sidee ahaanaysaa? Balcad sidee ahaanaysaa? Iyo meel walboo Soomaaliyeed. Waa inaan taariikh u diyaarinaa dalka Soomaaliyeed. Waa inaan ka fikirnaa maxaa keenay in dalka abaaru ka dhacdo, maxaan u dhaqaalaysan weynay roobka Ilaahayna siiyo, maxaa ku dhacay biyo xireennadii, meeqa sanaan u baahannahay inaan dib ugu dhisno, ilahee dhaqaale ayaan xoogga saaraynaa 10-ka sano ama 20-ka sano soo socda si aan adduunyada ula tartamno. Adduunyada si aan ula tartanno, waxa ugu weyn oo lagula tartamo waxay tahay aqoonta dadkeennu ay leeyihiin. Waxbarasho noocee ah ayaan rabnaa inaan dalka u samayno si aan dunida ula tartanno? Waa inaan leenahay bulsho caafimaad qabta. Siyaasad caafimaad oo noocee ah ayaan yeelanaynaa? Waxaan rabaa marka shaqaale inaan idiin sheego siyaasaddii Soomaaliyeed ee ku sanaysneed qarnigii 19aad ama 20aad ama aqoon la'aanta ama xirfad la'aantaheed waa lasoo dhaafay. Dalku waa inuu galaa isbeddel aqooneed oo ku salaysan aqoon, ka madax bannaan qabyaalad iyo musuqmaasuq, danjeclaysi. Waxaa muhiima marka sidaad u aragteen inaad xuquuqdiinna qaadatiin, waxaa xuquuqdiinna idin siiya keliya waxaan sugnay ammaanadii naloo dhiibay. Dalku waxa u baahan yahay in lagu wado dariiq nagu ridaya meelihii aan ka hadalno. Waxaa la rabaa marka idinka laftiinnu inaad fikirkii ahaa xoogga ku dheehdaan maskax shiil. Waa run ciddii tiri halkan ka tiri shaqaa sharaf leh. Waa run ciddii halkan ka tiri shaqaystaa dherga. Waa run ciddii halkan ka tiri shaxaadaa iskuma filna ama waa qadaa. Waxaan leenahay shaqaaluhu ha noolaadeen, Soomaaliyana ha noolaato. Waa.